Booliska ayaa waxa ay hawl Imaaraadka Carabta ayaan weli aqbalin danjiraha cusub ee Soomaaliya, sidoo kalena aan si rasmi ah u diidin, iyada oo laga gudbay muddada 90-ka maalmood ee sharciga diblomaasiyadda ay tahay in ay ku aqbasho ama ay ku diido. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Imaaraadka oo aan doonayn in ay si toosa xiriirka uga jaraan Soomaaliya ay ka codsatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad inuu wakhtiga u dheereeyo, taasi oo uu u ogolaaday. Wasiirka iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka oo uu weheliyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cuthmaan Al Muhamadi oo ku kulmay caasimada Kenya ee Nairobi ayaa la sheegay inay isku afgarteen inaan wax isbeddela lagu samayn safaaradda Soomaaliya ee Abu Dhabi, hawsheedana uu sii wado Axmed Daahir Maxamed oo kusimo aha. Diidmada iyo aqbalaadda safiirka Soomaaliya ayaa waxaa Imaaraadka Carabta ku weheliya dalka ay xulufada yihiin ee Sacuudi Carabiya, oo iyana in ka badan 6 bilood kadib markii la magacaabay aan weli wax aqbalaad ah ama diidma aha siinin danjiraha cusub ee Soomaaliya ay u magacowday Cabdixakiin Xasan Ashkir. Xeerarka Soomaaliya iyo labadan dal ayaa xumaaday bartamihii sanadkii 2017-kii, kadib markii ay Soomaaliya diiday inay xiriirka u jarto dalka Qatar oo labadan dal ay colaadi kala dhaxayso. Haatanna caalamka. Aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa meelmariyey hindise sharciyeed looga hartagayo jirdilka, dhibaatada iyo xabsiga ay dowladda Shiinaha ku hayso muslimiinta u kuree dalkaasi. Hindisahan ayaa waxaa ku jira in cunuqabatayn lala bartilmaameedsado qaar ka mid a saraakiisha dowladda Shiinaha, gaar ahaan xogayaha xisbiga dalkaasi ka arrimiya u qaabilsan gobolka Xinjiang. Hase yeeshee hindisahan ayaa si uu u dhaqangalo waxa uu u baahan yahay inay ansixiyaan aqalka sare ee Senadka iyo madaxweyne Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay in arrimahan ay yihiin kuwa khuseeya dalkeeda oo aysan ahayn kuwa u yaalla Maraykanka. Tallaabadan ayaa imanaysa maalmo uun kadib markii madaxweyne Trump uu saxiixay hindise sharciyeed kale oo lagu taageerayo kooxaha dimuqraadiyadoonka ee Hong Kong, taasi oo ka caraysiisay dowladda Shiinaha. Xildhibaano gaaraya 407 ayaa isku raacay ansixinta hindisa sharciyeedkan, waxaana ka soo horjeestay hal xildhibaan oo keliya. Aqalka Koongareeska ayaa sheegay in ujeeddada ay ka leeyihiin tallaabadan ay tahay sidii wax looga qaban lahaa ku-xadgudubka xuquuqda dadka Ugur ee gaaraya halka milyan ee muslimiinta. Hindisa sharciyeedkan ayaa la filayaa in uu xiisad horle ka dhex abuuro dalalka Maraykanka iyo Shiinaha, taasi oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato heshiisyada aan cagaha badan ku taagnayn ee dhanka ganacsiga. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegeen in kumanaan muslimiin Uqura si qasab ah loogu hayo xeryo aad loo ilaaliyo oo ku yaala gobolka Xinjiang. Dadkan ayaa la sheegay in si khasab aha loo tashkiiliyo si maskaxdooda looga saaro waxay aaminsan yihiin.
Dowladda Shiinaha ayaa dhowr jeer ku celcelisay in xeryaha ku yaala galbeedka fog ee gobolka Xinjiang ay yihiin kuwo tababaro iyo waxbarasho aasaasiha lagu siiyo dadkaasi. Waxaa kaloo ay dowladda Shiinaha toddobaadkan joojisay booqasho ay maraakiibta iyo diyaaradaha ciidanka badda ee Maraykanka ku tegi lahaayeen Hong Kong, kadib markii Maraykanka uu taageero u muujiyey kooxaha dimuqraadiyadoonkaha oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda xukuumadda Beijing. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Maraykanka ku boorisay inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkeeda. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada nin 24,000 oo jeer dacwooday balse isagii xabsiga la dhigay. Maxay tahay sababtu? Maxaase loo xidhay ninkaasi? Muxuuse ka dacwooday? Kusoo dhowaada daawadayaal qodobkaasi oo faahfaahsan oo taabanaya arrimaha bulshada iyo dhanka teknolojiyadda. Booliska dalka Jabaan ayaa sheegay inay xidheen nin 71 sano jir ah oo u dhashay isla dalkaasi kuna nool magaalada Tokyo, kadib markii ay kasoo dacwootay mid ka mid aha shirkadaha isgaarsiinta ee dalkaasi. Ninkan ayay boolisku sheegeen in 24,000 oo jeer uu taleefon dacwo ah u diray shirkadda isgaarsiinta ee KDDI oo uu sannado ka hor ka iibsaday taleefon. Akitoshi Okamoto ayaa lagu eedeeyey in kumanaan jeer uu wacay qaybta wicitaanka bilaashka ee shirkadda, halkaasi oo loogu talagalay inay soo wacaan macaamiisha u baahan in la caawiyo. Booliska ayaa sheegay in ninkan uu 8dii maalmood ee u dambeysay si xad dhaaf ah u wacayay shirkaddan, balse ninkan la xiray ayaa shirkadda ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay heshiis uu la galay markii uu ka iibsanaya teleefoonada caaqilkaha ama loo yaqaano smartphone-ka. Ninkan ayaa la sheegay in sababta uu u wici jiray shirkadda ay ahayd sidii ay uga caawin lahayd cillad ku timid teleefonkiisa. Master Okamoto ayaa beeniyey inuu dhibaateeyey shirkadda, waxa uuna booliska u sheegay in isaga uu yahay dhibanaha saxda ah, maadaama shirkadda aysan ugu adeegin sidii uu rabay. Shirkadda ayaa warbaahinta maxalliga ee dalkaasi u sheegtay in ninkan uu labadii sano ee lasoo dhaafay si joogta ah u wacayay shirkadda, haba ugu darnaato 8dii maalmooda u dambeysay. Warbaahinta dalka Jabaan ayaa sidoo kale ku soo warantay in shirkadda ay ku xadgudubtay heshiiskii iibka ee ay la saxiixatay ninkan, maadaama ay cillad ku timid qaybta raadiyaha laga dhagaystay ee teleefonkiisa, shirkaddana laga rabay in ay u hagaajiso. Hase yeeshee booliska Tokyo ayaa sheegay in mar walba oo uu ninkan waco shirkadda uu aflagaadayn jiray shaqaalaha qaabilsan adeega macaamiisha. Sidoo kale afhayeen u hadlay shirkadda isgaarsiinta ee KDDI ayaa sheegay in mar walba oo ninkan uu soo waco shirkadda uu handado shaqaalaha, kadibna uu jaro teleefonka. Wuxuu intaasi ku daray in markii hore aysan doonayn inay dacweeyaan, balse markii dambe ay sidaasi go'aansadeen, maadaama ay sheegeen inay ku adkaatay u adeegidda macaamiisha kale. Afhayeenka shirkadda ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in Master Okamoto loo xiray eedeymo la xidhiira in laga shaqaysan waayey, carqaladna uu ku noqday ganacsiga shirkadda. Waxaa intaasi daawadayaal nooga dhan warkii.